Taliska guud ee ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay soo bandhigeen Salaad Naxar Xirsi, kaasi oo kasoo goostay kooxda Daacish, sidoo kalena isku dhiibay ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland. Ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan kuwa la dagaalamaya kooxda Daacish, ayaana waxay soo bandhigeen Salaad, kaasoo ay sheegeen inuu ka faa'iideystay cafis uu madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo horey ugu fidiyey xubnaha ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasoo markaasi uu ka dalbaday madaxweynuhu inay isku soo dhiibaan ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland. Cafiskaas ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inuu ka faa'iideystay Salaad oo ka tirsanaa kooxda Daacish, sidoo kalena markaasi ka barbar dagaalamay muddo badan, sida markaasi laamaha amnigu ay sheegeen. Salaad ayaana sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ka tirsanaa kooxda Daacish, waxaana uu sidoo kale isku soo dhiibay ciidamada amniga. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaana sidoo kale maalmo ka hor khudbad uu jeediyey waxa uu markaasi uu sheegay in xubnaha ka tirsan kooxda Daacish ee ka midka dadka deegaanka ee uu sheegay madaxweyne Deni in la qalday in ay markaasi u fidinayaan cafis madaxweyne, sidoo kalena ay tahay inay isku soo dhiibaan laamaha amniga. Ciidamada BSF ayaana sidoo kale waxay soo bandhigeen Salaad, iyagoona sidoo kale sheegay inuu ka faa'iideystay cafiskii uu madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu fidinayay. Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey dagaallo culus ayaa waxa ay ka soconayeen buuraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan maamulkaasi, waxaana ku wada dagaalamayay ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Daacish. Waxa ay sidoo kale ay markaasi Puntland ay sheegtay in dhul gaaraya 48 kilomitir ay kooxda Daacish ay kala wareegeen, balse dhul fara badan ayayna maamul goboleedka Puntland waxay sheegeen in weli ay gacantooda ay ku jiraan. Waxa ay sidoo kale ay Puntland ay sheegtay in markaasi weli ay sii soconayaan howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Daacish. In ka badan 2000 oo ajaanib ah oo ka tirsan kooxda Daacish ayaana sidoo kale ku sugan buuraleydaasi, sida maamul goboleedka Puntland ay horey u sheegeen. Waxyaabaha kasoo kordha howlgallada guud ee soconaya iyo sidoo kale dagaalada halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.